Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtiganahay. Tufku khayrle ima helin abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax ituura mooye qof ii tuuraya maan arag. Tolka laygu sheegayo cidda laygu tiriyana guddigood bal soo tuba.
Runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed waddan ajaanib noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray.
Alif waa tusaale tif wax leen qof ii galay xabad timira kolay tahay qof ii tuuray baa jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Caftax Boodhari leh. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saartid, waa iga codsi. Like-tana aad barnaamijka ku boobtid, furagan black soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Barnaamijkan aan maanta idin wadaa waa barnaamij runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad geliyey. Waa barnaamij hiil ah, waa barnaamij gobonnimo iyo dadnimo ku dhisan, waa barnaamij dhalinyaro Soomaaliyeed oo silic iyo rafaad ugu noolay dalka Libiya, xabsiyano ku jirtay oo eegay oo 100 qof gaadhaysa ayaa dowladda Soomaaliya maanta xabsigii intay ka soo daysay diyaaradda ugu soo qaaday ayaa caasimadii qaranka Soomaaliyeed laga soo dejiyey. Diric keliya ahaantii dalaal guusha kama helo dadkaa gees lagu yahay. Waxaa annaga wax noo ah haddaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Eegay ninkii dhalinyaradaa Soomaaliyeed iyo ummaddaa Soomaaliyeed wax u qabanayaa wax noo ah. Waa arrin farxad leh, waa arrin ku farxad gelin doonta. Barnaamijkaas sii sheergaray nin dhalinyara oo ka warramaya dhibkii iyo rafaadkii iyo saxariirkii iyo silicii uu soo maray, ogaadayna in wadajirka wax lagu yahay oo qabyaalad iyo kala gurgur iyo gobolaysi iyo maamul goboleed iyo madax kuti aanay naf iyo nolol toonna u hayn. Waxaan iga codsiyaa inaad barnaamijkaas sii sheergaraysid. Haddii intaa in leeg oo dhiig ah oo soomaalinimo ay kugu jiro, barnaamijkaas sii sheergaray oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Aynu wada dhegaysano. Adaa ooyi doona oo ilmayn doona. Hortaabaan la soo ooyey oo aan la soo ilmeeyey, adiguna markaaga ila ooy.
Magacaygu waa Cayduruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Halkaasi maxaa dhibaato idinku haystay?
Wallaahi dhibaatooyinta aad fara badan way jirtay. Saasoo tahay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta Liibiyaga ayaa ku dhibaataysan. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya.
Libiya intii soo martay da waa garanaysaa xaaladeeda iyo siday ahayd. Anigu waxaa soo maray xilli ay Qadaafi, Allah u naxariistay, uu madaxweyne ka yahay, weliba sanad guuradiisa afartanaad loo dabaaldegaya baan anigu Libiya galay. Saasay tahayna safaaradda horteedaa nala ku sugi jiray oo askartu safaaradda horteeda dadka ka dafi jireen. Berigaa baraara iyo nimcaa lagu jiro, dowlad baa jirta oo dadka aada looma dili jirin. Saasay tahayna farkugabad ba lahaa. Bal tiyoo bahalowday oo xayawaan noqotay oo aan cidna ka baqaynin ayaa maanta dhalinyartii Soomaaliyeed ku nooshahay, xabsiyadiina ka baxo. Bal silaca iyo rafaadka iyo dhibaatada ay soo mareen dhalinyarta Soomaaliyeed oo ay ka warramayaan ayaan isdul taagayna insha Allahu biidnillahi kariim. Ee sii sheergalay barnaamijka.
Runtii wallaahi horta haddii aan maanta aanu shucuurtada iyo dareenkay ka hadlo, dalkayga aad baan ugu faraxsanay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay. Waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey, dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhi dhaantaa ma jirto.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarla ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarla ii wax ugu qabo. Sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, laakiin markaad ka baxdid oo soo rafaadid oo Etoobiyaan iyo Carab iyo cajabi madaxa kaa garaacdo ayaad ogaanaysaa. Ku quuso quraanjo, ku soco libax.
Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaa, Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
In ay u dadaalaan oo ay meesha ku saaraan shacabka Soomaaliyeed iyo
Sharafi dhibatay buu yidhi ninkeedina tahriib. Gobonnimada iyo sharaf iyo dadnimo iyo ninnimo iyo geesinimo waxaad leedahay markaad dalkaaga iyo dadkaaga la joogtid. Inangumeed waxaad noqonaysaa markaad dalkaaga ka baxdid oo cidkaa daba timaada iyo cid ku difaacda iyo safaarad iyo calan iyo qarannimo iyo ciidan iyo cod lagaaga baqo marka la waayo, inangumeed baa tahay. Waxaan halka uga mahad celinayaa, halka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirkii Liibiya joogay iyo cid kastoo arrintan ka shaqaysay oo ka dagaalantay oo u dagaalantay dhalinyarta Soomaaliyeedna inay soo dayso. Geed dheer iyo geed gaaban buu fushay. Waa sharaf, waa gobonnimo. Laakiin maanta markaad dalkaaga joogtid, xataa kuwa qurbahan aan joogno, Yurubtan iyo Maraykankan, dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Ila daawo, ila daawo. Haddaad damiir leedahay, wuxuu yidhi sangaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sulo tallaaba sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido, adna taada soriye. Ila daawo, haddii dadnimo iyo damiir in yari uu kugu hadhay, adaa yaabi doone. Ku soco.
Markaad maxaad dareemaysaa?
Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya. Inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Aan midda kale waxaanay dhalinyaro xabsi ku xidhnayd 2 sano, Liibiya galene, 2 sanana xabsi ku jiray.
2 sano xabsi ku jiray Libiya. Waxa aan soo arkay, dayaca iyo darxumadaan soo arkay, nolol xumadaan soo arkay, rafaadkaan soo arkay, uma malaynayn buu inay dunida guudkeeda saaran tahay. Ninka wadajirka diidan ee midnimada diidan ee walaalnimada diidan ee kootada lagu xidhay ee qabyaalada madaxa loo geliyey ee beenta iyo riwaayadda 30-ka sano loo shidayow, ku quuso quraanjo. Waa adigoo kale, waxba ma dheerid, waxna kuma dheera, laakiin caqliya waayo aragnimo ayuu soo arkay. Ku soco.
Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anugu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. Anu waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa.
Waa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee maamulka Somaliland. Wuxuu yidhi waxaan soo arkay wadajir wax ka sokeeya iyo midnimo inaan waxba lagu noqon karin. Wuxuu baxay isagoo aaminsan Soomaalinimo ama maamulka isagoo aaminsan buu dalkiisa ka baxay dibadda, laakiin markuu usoo baxay waxbuu arkay. Wuxuu arkay ummad isku duuban, dalal dhisan, dad mid ah iyo isagoo si gaara loo dilay, kii uu ka cararayay iyo kii uu magaraysaye ka soo cararay iyo labadii isdiidanaaba in meel lagu wada garaacay ayuu indhihiisa saaray. Markaasaa waa u baryey, xaqiiqadiina uu ogaaday. Cidda baaba'aysee balanbashay ee adhaxda ka jabtay ee la baabi'iyeyna waa dhalinyarada Soomaaliyeed. 80 jir waxba kama xumaan, 70 jir waxba kama xumaan, eegey 60 jir waxba kama xumaan. Cidda baabaaday ee mustaqbalkoodii iyo aayahoodii cunay waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kan, waa in dhalinyara, waa 100-kii dhalinyaro ee maanta Muqdisho laga soo dejiyey. Khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo safiir, khayr Allaha ku siiyo madaxweyne Farmaajow, cimrigaaga Allaha rajo. Ku soco.
Waxaan leeyahay midnaantu sinaantu inooma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyar badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa.
Wadajirka iyo walaalnimada wax lagu yihi waxaa maanta adduunka horumar ku gaadhay ee adduunkaas maanta uu ku dhisan yahay ee gaal iyo islaamba ay ku tanaadeen waa wadajir. Innagana innagoo dhalinyaro ah oo wax baranay oo adduunyo usoo baxnay oo adduunku sida looga nool yahay aragnay oo luuqado badan ku hadalna oo intaasoo jaamacada ka baxnay ayaan weli oday daalin ah oo saaqid ah oo cimrigiisa waxa weeye ku laastay ummad kala goyn, ummad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo la laayo oo kadabkeeni jirana weli daba taagna.
Tollaay dhalinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigii heerka gaaliya taswiirta miyaan la wada arag? War maxaa garashadii naga qaaday? War maxaa damiirkii naga qaaday? War maxaa dadnimadii naga qaaday? War maxaa diinteennii suubanayd iyo dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nagu soo dhiibay, war maxaa inaga leexiyey? Tacadigan heerka gaariya taswiirta miyaan la wada arag? Wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaa taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqdii miyaana kala goyn? Miyaan carab xumi tumaatiin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? War maxaa garashadii caqligii naga qaadaya damiirkii? War meesha aynu ka kacno dhalinyaroy. Saasaa meel walba boqol boqol iyo kun kun dhalinyaraa ugu xidhan yihiin. Qurbaha Maraykanka iyo Yurub xabsiyada waxaa buuxiya dhalinyarta Soomaaliyeed oo wada drugs iyo drug dealer ah oo iswada dilaya. Soomaaliyana oday 80 jir oo daalin oo Ilaahay ka furtay oo daalin ah baa inoo fadhiyo, mujrim ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guuriya gobonimaan leyna dowladda Soomaaliya, khayr Allah idin siiyo, nabad iyo nolol. Madaxweyne Farmaajo, cimrigaaga Allaha raajo, meel kasta joogaan ka soo gur. Madax kuti baa soo hadhay soo maaha, iyo kuwa daalimiintaa dhinaca ku haysta. Wallaahi oo bilaahi talaahi weligood kuusoo gudbeen weligood. Intaad ummadda Soomaaliyeed saa u garab taagan tahay Farmaajow, ummadda Soomaaliyeed oo ku garab taagan tahay. Haad burhaanag burhaantiina dibadda usoo saaro, wax la imaada meesha. Nacnac iyo waa ugu dhacaynaa iyo waa ugu galaynaa iyo waa ku gubaynaa. Car wadnaa diida geeli uu riflay. Car u dhawaada haddaad rag tihiin, rag haddaad tihiin u dhawaada. Afkun baad ka nananananacsiisaan. Shacabka Muqdisho joogna waxaan leeyahay nabadda Allah idin barakeeyo, is ilaaliya, maamulkiina iyo dowladdiinana adeeca. Madax kutidaana annagaa isku soo qabana insha Allahu bidnaa karim. Barnaamijkaas si sheergarad ugu soo gaaro, channelkaa subscribe saar. Waa walaaka Caftax Boodheri leh. Tan intaa dib u kulmi doono waxaan ka tegay warsan nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.